Jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Haladaygu, hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkan ayaan alaaba kusoo qaadanaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka guud ahaanba bulshaweynta Somaliland, kuwaas oo aan weydiino macluumaad kala duwan oo waqtigaasi la xidhiidha xaaladda dalka uu marayo, waxyaabaha xoogaalka ay u yihiin iyadoo mustaqbalka ay Somaliland leedahay. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Maxamed Nuur Caraale Duur, waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Bal marka hore haddii aan dib ugu noqono halkii uu kasoo bilaabay saaxadda siyaasadda, waxauu markii ugu horreysay uu soo noqday maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera sanadkii 2004-tii ilaa 2005-tii. Waxaanu 2005-tii uu ka qayb qaatay tartankii loo gelayay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo uu ku guuleystay. Waxaanuu xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan u ahaa 2005-tii ilaa 2011-kii. Waxaana isagoo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada uu madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu xilkaasi u hayay intii udhexaysay 2011-kii ilaa 2013-kii. Wixii ka dambeeyey waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ilaa haatanna uu ka tirsan yahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay inuu ku biirayo Kulmiye. Waana su-aalaha ay ka mid ah su-aalaha caawa ay halkan aynu ku weydiin doono Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaan marka hore aan uga mahadnaqayaa wasiirkii hore arrimaha gudaha si waqtigiisa qaaliga ah uu noogu horay inuu nagala qayb qaato barnaamijka Haladig. Waxaana kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo Haladay.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baa umahadsantiin inay igu timaadaan oo aanan gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan sida waqtiga qaaliga ah noogu hurtay. Bal marka hore waxaad tahay siyaasi Somaliland, wax badanna Somaliland waad ka ogtay. Bal marxalado kala duwan mar kasta ay Somaliland martaa, bal maxaad ku qiimeyn kartaa xaaladda haatan ee Somaliland ay ku jirto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Runtii dee Somaliland marxalado kala duwan bay soo martay. Taaba marbaa qof hayay, xukuumado badan baa iska soo bedelay. Maanta waxaa gabagaba ah waktigii dee insha Allah xukuumadda dee talada hayse Kulmiye waqtigeeda uu ku dhammaa, waayo doorashadaa loo ballamay inay dhacdo bisha 11aad ee sanadkan insha Allah. Meel wanaagsan baynu maraynaa marka geeso badan laga eego. Dee ummad kortay oo dadkii shaqaystay oo wax badan la qabsaday oo Ilaahay amni iyo istiqraar ina siiyey oo aynu aada ugu ladanay weeye. Caalamul islaam marka maanta la eego waxaynu ku jiraa dalalka ugu ladan ee ugu degan. Ilaahay nimcooyin badan buu ina siiyey, dalada lama soo horeysiiyo. Ilaahay nimcooyin badan oo aynu ugu mahadinaynaa buu ina siiyey. Cid kastaana meel ay soo gaadhsiisayba waxbay qabato marka guud ahaan laga eego. Marka xagga kale la eego, cid kastoo fal haysaa ama hawl gacanta ku haysaa dhaliisheedana way yeelan karaysaa. Xaaladda maanta lagu jiro iyaduna dee meelo warwarlana iyo meelo adagna way maraysa. Intii u dambeysay waxay nagu dhacday abaar baahsan oo dalka ka dhacday oo saameysay bulshadeennii si weyn, riiq dheerna reebtay. Waxaa kale oo wehelisaa dee sixir bararka iyadana magaaladii miyiga iyo magaaladu markay kuu kala hadhaan waxbaa dee kuu kala hadhay. Waxaa maanta jira iyana sixir barar baahsan oo dadki iyagoo dee diiftii abaartu weli ay ku taallo ayaa haddana sixir barar aada u baahsani jira. Marka dhibaato badan baa jira. Waxaa kale oo dee la xusi karaya iyadana dee xukuumaddan oo gebagabadii maraysa, sida dantii guud iyo wixii dowladii lahayd iyadana dee farihii ummadda ay uga baxeen ee dee dub loogu celiyey gacmo aan dowli ahayn. Marka dee nimcaduna waa badan tahay, sidoo kale dee dhaliisheedii iyo dhibteeduna way garab taallaa. Waxaase muhiimoon xusaynaa, waqti doorashaynu galaynaa, ololaynu galaynaa, xisbiyaa tartamaya.
In amniga iyo istiqraarka iyo dowladnimadu na adkaato, la adkeeyo, gacanta lagu dhigo, ciddii Ilaahay u gartana ay mas-uuliyaddaasi nabadgelya ah kula wareegto. Marka waxaan leeyahay shacabku inay danta guud ilaashadaan ee aanay ku mashquulin cidda guulaysanaysa, waayo nabadgelyadaa cid walba uga qiimo badan wax kasta. Cidda guulaysanaysa qofkaad u garato inuu maslaxadaada aad ka dhex aragto u codee, laakiin ha ka horeyso nabadgelyada iyo jiritaanka iyo ilaalinta danta guud. Marka dee dhaliilina waa badantay, dee halkaynu maraynaana alxamdulilah, Ilahay waa ku mahadina.
Waxaa soo hadal qaadin doorasho la gelayo, adiguna maalmaha waxaa la hadalayay inaad ku biirayso xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Arrintaasi ma jirtaa?
Kulmiye waa xisbigaan ka tirsanaa, asxaab iyo dee dad saaxiibo badanna waan ku leeyahay, laakiin siyaasaddu waa maalgashi, waa tacab. Waxaa bini aadamku uu maalgashadaa wixii dhismaya mustaqbal. Xisbiga Kulmiye hore uu kala jabay, haddana hambadii ku hadhay xisbiga Kulmiye qarka waxay u saarantay inay kala yaacdo. Talo xumaan baahsan baa heshay. Aniga qorshahayga kuma jirto meheradda kacaysa miyaad maalgashataa, hantidaada uu kuma aamintid. Tacabka siyaasiga ah ee aan galayo iyo mustaqbalka uma arko inuu Kulmiye ku jiro. Kulmiye waxaan u arkaa inuu dee maanta siyaasadda dambe aanu ku guuleysan karin, in tala xumaani dhex taallo, inuu qaybsan dhex jiro, inuu horena u burburay oo kala dhaqaaqay. Hal doorkii xisbiga Kulmiye hogaamin jiray ee Axmed uu doortay inuu dowladda hogaamiyo, Kulmiye way ka dhaqaaqeen. Markii horena Kulmiye laba Kulmiyuu ahaa, Kulmiye lagaga guuray guri caskii lagu guuleystay ee xaruntii xisbiga iyo Kulmiye xukuumaddii qabtay. Iskuma san bannaana ilaa maanta, wada shaqayntooduna way liidataa. Markaa Kulmiye hambadu kuma wada joogto kalgacayl iyo isku xidhnaan, waa sac la faysta iyo mid eeganaya, quluubtoodu isuma wanaagsana. Meel qof maanta siyaasi oo weyn oo dee bahasha mustaqbalkeeda arki karaya ama doroskeeda wuxuu uga muuqdaa anoo ka tegay aan dib ugu noqdaa meesha ma taalo.
Xisbiga adigu kuma jirtid, waxaan walaacana waad ka qabtaa. Marka adigu sidaad ku ogaatay waxaan oo dhan jiraan?
Maanta dee siyaasadda haddii aanad ka warhayn labada dhinacba, qofku dee siyaasaddii uu xisbigu joogo keliya ka warhayo dee siyaasi maaha. Somalilandna dee waa dal kooban, axsaabteeda iyo ehelkeeda iyo bulshadeedana wax u kala qarsooni ma jiraan. Dee shalayna waan ka tirsanaa, shalayna waan ka tirsanaa. Xogagaal waxaan u ahay, xogagaalnimo aanan u ahayn kaan maanta ka tirsanay, waayo kaan maanta ka tirsanay waa xisbi yar oo yabyaba oo hadda dee xisbiyada ugu da'da yar oo aan dee soo gelin dagaal dheer. Raggan muddo badan baanu halgan soo wada galnay, siyaasad badan baanu soo wada galnay, xukuumad baanu wada dhisannay, dee waan uga aqoon badanay cid kasta. Warwarka Kulmiye dhexdiisa iga muuqda mid aan isleeyahay dee ishaad ku eegaysaa waa in uga aqoon badan xisbiyada kale weeye. Marka war badan baan dee hayaa, xogagaal baanu ahay, waan ogahay.
Markaad leedahay sidaan xoogaa lagu hayo xisbiga Kulmiye, xisbigan ka tirsanay xoogaa laguma ma lays odhan karaa niyadaada waxay la socotaa Kulmiye? Markaan xisbiga xoogaa lahayn.
Niyadeydu lama socoto, dee aniga carabkayga iyo afkayga way iswaafaqsan yihiinoo dee taladaydii waxaan dee tamar tari lahaa sidaad sheegtay waxaan ku biiriyay xisbigaa Wadan. Mana qaybsamo anigu oo dadka dee warkoodu aada u labaclabacleeyo ma ihi, waan war cadday. Marka dee wixii aan awood lahaa waxaan ku biirinayaa Wadani oo aan isleeyahay isagaa maanta dee himiladiisu qarsoontay, bal isna hala tijaabiyo. Marka Kulmiye dee sidaan kuu sheegay asxaab badan baan ku leeyahay, jid dheer baanu wada gallay, waanu is wada naqaanaa, sida kale saaxiib baanu, laakiin maanta uma arko maalgashigii iyo tacabkii siyaasiga ahaa halkan dhigi lahaa Kulmiye ma.
Xisbiga Wadani kuma jirtay siyaasiyiinta aadka uga dhex muuqda, dadkuna su-aalaad badan bay iska dhex weydiiyeen ka dhex muuqashadaada. Boos intee lag bad bal Wadanaada ku jirta?
Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe oo keliya, xil kale oo aan ka hayaa Ma jirto.
Mustambeedka xisbiga lagu tiriyaa ninka talada xagga dambe ka socda. Taas mustaqaana.
Dee labaan isku galayn kuraaso laba waa ka tegayaa iyo wuu taliya. Bal dadka fikirkaasi ka imanaya horta labada mid ha isugu laga dudaan. Inaan ka taliyo Wadani oo ragga xagga dambe u fadhiyo culus ahoo mustambeed aan ahay iyo wuu ka sii socdaa Kulmiyuu tegaya, dee aynu isku hagaajisano horta mid ka dhigano. Isma qabtaan labadaas, isma qabtaan, isma qabtaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Waddani waxaan ka ahay xubin golaha dhexe ah, waxaanan ahay dee oday siyaasi ah oo dee wixii tale ee looga baahdo dee ka geysan karo, dee inaan talo ku biiriya, wixii aan tamar hayana ku biiriya, waa waxaan u joogaa. Laakiin ma jirto wax mustambeed la yidhaaho meel fadhiya oo talada gacanta ku haya. Xisbiga taladiisa waxaa gacanta ku haya cidda xilalkiisa u magacaaban. Xisbigu xilal badan baa loo magacaabay. Wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, wuxuu leeyahay hogaamiye, wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay fulin. Dadkaasaa xisbiga taladiisa gacanta ku haya. Annaga ka muuqasho la'aanteeda qodob baa keenta, waxaana nooga muuqanaya annagu dee xukuumaddana anigu xil baan ka soo qabtay, raggii sahanka Kulmiye lahaa dee barwaaqaa laga degayaana ee olole ku ololeynayana waana. Waxaan isleeyahay maanta dhaliisha baahsan ee xukuumaddani la timi waxaa ka faa'iidaysan karaa cid oo carabkeeda ay ku wanaagsantay oo odhaahdeeda ku wanaagsantay, cid aan ka mid noqon. Marka fursadda waxaan siinayaa Somaliland maanta waa wada siyaasi, inay siyaasiyiinta da'da yar iyo ragga kale ee maanta xisbiga ka shaqaynaya iyagu ay ka faa'iidaystaan. Haddaan shalay sahankaygii la dhaliilay, miyaanay habboonayn maanta inaan sahankayga oo balku idhaha bal adna markaaga kuraasuu sahan tag oo cid kale ay sahan tagto? Marka waxaan doonayaa inay dhaliishaa ciddaasi ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo Wadani u tarayaa dee waayo aragnimadu waa kayd. Wixii shalay naga khaldamay ama xukuumadda iyadii ka khaldamay iyo waxaan Kulmiye ka sheegayaaba dee waa wax jira, waa wax waaqic oo yaalla. Marka war bal ciddii dambe inay ka badbaado waa inaanu taladeeda ragga iyaga dee badan ee ka midi waa inaanu taladaa ka geysanano, halkaa iyo halkaa khaladkaasaa ka yimi, ciddii dambe maanta ha saxdo taa. Xisbiga mucaaradka oo kasta oo ordayana halku raadka ka bilaabaya iyo ololihiisa, xisbi kasta oo mucaarad muxuu ku saleeya? Isbeddel. Isbeddelku waa maxay? Waa tirtiridda dhaliisha maanta taagan. Haddaanu xisbigu isbeddel keenin dadku ma taageerayaan. Marka waxaan is leenahay isbeddelkaa raggii dhalin lahaana usha cid kale u dhiiba, dhaliishaa raggii afkooda ay ka fiicanaan lahaydna ha yidhaahaan oo haydin horgalaan.
Way Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Dub isu taaga.
Waxaad tiri waxaa la tijaabinayaa xisbiga Waddani markan oo sahankiisaa leegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaad ka soo wada shaqayseen golaha wakiilada, golaha wakiiladuna iminkana guddoomiyuu ka yihi, waana kuwa shacbiga Somaliland ugu dhaliisha badan yihiin golaha wakiilada, shaqadooda iyo mas'uuliyaddooda iyo waxaa lagu eedeeya inay gabeen. Markaad leedahay waxaan tijaabinayaa Waddani, miyaan loo fahmi karin Cabdiraxmaan Cirro waxaa lagu soo tijaabiyey golihii? Markaa tijaabada kale aad sugaysa waana soo wada shaqaysana, bal maxaa bulshada maxaad ugu jawaabaysaa marka?
Aslan xeerdejinta iyo xukuumadda ama fulinta waa laba shaqoo kala duwan. Shaqada golayaasha wakiilada taalla waa shaqo wadareed aan qofka gaar ahaantiisa loo tijaabin. Golahu wuxuu qaraar ku qaataa wixii uu bato, waxaanu ku khasbaya xildhibaanka fadhiyaa inuu wixii loo bato qaato. Guddoomiyaha ninka la yidhaaho codna kuma leh, doodna kuma leh, codna kuma leh, doodna kuma leh. Muxuu guddoomiyaa? Wuxuu guddoomiyaa wixii golahaasi gaadho. Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay golo 82 nin ah oo taladiisu iyo isbeddelkoodu iyo hogaamintoodu gacantooda ku jirto oo fikirro iyo axsaab kala duwana inuu 12-kaa sannadood oday u noqdo, deganaan iyo odaynimo ku wado. Cabdiraxmaan waxaa ku hadhay himilada ah in tii fulintii iyo tii naftiisa gaar ahaan ka go'aysay ee mas'uuliyaddii gaar ahaaneedna in lagu tijaabiyo. Waa wax waa himilo u dhiman. Tanna kuma guul daraysan, ta kalena waa mid ku dhiman oo aan la furfurin.
Mas-uuliyaddii kelinimada iyo go-aan qaadashadii keligii ku xidhnaan lahayd ee odhan lahaa saasaan dadka faray, sidaasaan doonayaa inaan yeelo, tiina way ku dhimantoo lama tijaabin. Marka waxaan leeyahay ta ku dhimanna ha la tijaabiyo, tan kale oo 12-ka sannadood hor fadhiyeyna runtii hogaamin dabacsan oo maanta xisbiyada ugu badan golaha, xisbiga ugu badan waa Kulmiye golaha. Haddana inay Cabdiraxmaan bedelaan way diideen, ma ogola inay bedelaan, mana jecla in la bedelo. Sababtu waa maxay? Badiilka booska Cabdiraxmaan buuxintiisu 55-ka nin ee Kulmiya sheeganaya way ku adagta. Ma jecla hogaamintaa inay cid kala fadhiisato, cid isaga u dhaanto oo ay hayaan ma jiro. Way bedeli lahaayeen, waa la waayay. Maanta inuu isagu iskii uga tago mooye cid bedelaysa ma jirto. Golaha marka dib ugu noqoto kuraasow meel dee guulwadayaasha xarun oo abay ahayd oo aan waxba ka dhisnayn, waa golo maanta dhisan oo nidaamkiisa iyo shuruucdii iyo laybareerigiisii iyo dhismihiisii maanta dee labada goleba guurtida iyo wakiiladuba way dhisan yihiin. Meel baarlamaan u eg bay ku jiraan. Mar baanu ku jiray guri yaroo gaaban oo kii guulwadayaashii Soomaaliya fadhiyi jireen. Marka anigu waxaan qabaa hogaaminta wanaagsanna laguma guul daraysan, ta dambena waa mid u dhiman oo la eegi doono. Marka waxaan leeyahay ha la tijaabiyo, ha la tijaabiyaan leeyahay. Haddii shicibku golaha dhaliilana, muddada dheeray fadhiyeen baa dhaliil leh. Muddada dheer 12 sannadood bay fadhiyeen golaha, shan baa la doortay. Dadkeenu waxa soo taagan wayna jeclaayeen markaanu nimi, waan garanaya anu 6 sanaa fadhiyay, maxaan ku darsaday muddo xileedkaygii sanadkaa dambe waa ila foolxuma. Dadku ma jeclaa waxa raaga ee iska fadhiya, waayo waxqabadkana hoos buu dhacaaba marka la raago. Marka waxa wanaagsan cid kastaa doorashadeedu in muddadii loo cayimay ay ku dhacdo. Taa waan qabaa.
Waxaad hore uga soo tirsanayd Kulmiye. Kulmiye waxyaabo badan baad bulshada waqtigaad ka tirsan u ballan qaadi jirtay. Dadku waxay tabayaan wax badan oo la ballan qaaday inaan idin waqtiga Kulmiye aad ku jirtay iyo iminkoo dibadda ka joogta baan la qaban. Imika waxaad doonaysaa inaad tijaabiso xisbiga Waddani. Waxyaabo badan baad bulshada u ballan qaadeen, markii ololaha gaadhan u ballan qaadi doonta. Waxaad ballan qaadeen haddii ay isbedelaan, adiga maxaa ku qorshaa? Xisbiyada kale maxaad ka helaysaa dambe? Ma ka baxaysaa? Ma cid dambe ma aaminaysaa? Marka kii hore dariiqa ka leexday, kan dambena hadduu dariiqa ka leexdo, maxaa adiga ku qorshaa?
Waqtigii Kulmiye wax badan baanu ballan qaadnay, wax badanna way kasoo noqdeen. Hubaal weeye, ballanqaadaduna ma wada fulaan, laakiin waxaa la eegaa un inta fushay. Xukuumadda iyadu muddooyinkii hore si wanaagsan ayaa wax badan oo dadaal baa ku jiray baan odhan karaa ra'yigayga, laakiin intan dambe wax helayba xukuumaddii dariiqii aad bay uga baydhay. Laba masalo oo maanta yaalla, masalada dhaqaalaha oo miisaaniyadda iyo sixir bararka ku shaqo leh, waa masalo aada adhaxda loogaga jabo. Masalada labaadna waxa weeye iibinta danta guud iyo wareejinta waxay dowladi lahayd oo madaar leh oo deked leh oo haama leh oo leydh leh, waa wax aan bini aadamku aqbali karin, dowladnimadana dhaawac weyn u keeni doonta xitaa qofka dambe yimaada. Aad bay uga xuntay.
Marka adigu maxaad yeelaysaa haddii
Waxaynu markaa aniga ila tahay cidda dambe ee dalka imanaysa iyo dee xisbigan ka tirsanayba caqabadaha hor yaalla dalka waa la qarameeyey. Waqtigeena Ibraahim Cigaal baa runtii dowlad wanaagsan la dhisay, laakiin maanta dowladnimadii dubbaa gacmo shacab loogu celiyey ama gacmo hay-adood. Cid kastaa interest bay ka doonaysaa. DP World oo maanta rajo laga qabaa waa shirkad ganacsi. Ganacsiga qofka ayna wuxuu doonayaa macaash, kuu danayn maayo. Laakiin dowladdu inay wixii dowladi leeday gacanta ku hayso ayaa wanaagsanayd. Marka siyaasaddu waa tijaabinaynaa Waddani, taladuna waxay ku ururi doontaa sida Somaliland laga bartay, xisbiyadu aada inooguma dhisnee, qofka liidarka noqda, hogaamiyaa noqda, ayay talo badani gacantiisa ku ururi doontaa. Waa la tijaabinaya. Hadduu tijaabada ka soo bixi waayo oo nolol timaado, siyaasaddu waa fal la rogrogo, rasmi maaha, waa eegis, waa wax waa walba wixii jira aad wax ku qoondayn karto. Hadduu wanaagsanaan waayo waa laga tegaya, waa laga tegayaa. Ilaa inta qof wanaagsan imanayana in hadba qofkii la garan waayo laga tagaa waa danta shacabka. Waxaa laga yaabaa In Ilaahay ka wanaagsan berri u keeno ee ay ummaddu doonayso, waxay doonaysa ka helayso. Marka kolba cid baynu tijaabinaynaa, waynu eegayna.
Waayo, waraysiyo hore aad gashay waxaad ku sheegtay in marka doorashada la cayimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka tegayo golaha wakiilada. Haatan muddo gaaban gaaban baa inooga hadhay doorashadii, way cayimantay xitaa waqtigii la qabanay. Maadaama tale iyo tusaale lagu weydiiyey inta badan, marna ma kula talisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ka tago?
Cabdiraxmaan waxaanu kula talinay inuu ka tago, haddana wuu ka tegay, hubaal wey.
Muddo goormaabad u cayintay?
Waa ka tegay. Waxaan filayaa inaanu ku raagin hadda oo aanay waqti dambe loogu imanayn Cabdiraxmaan oo guddoomiye. Haddana dee xilkii waxaaba iska haya.
Waay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baad soo martay.
Waa sida.
Waa shaqo adag wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa haatan maxaad is leedahay waa waxyaabihii ugu adkaa ee wasaaradda kaa soo maray? Se maxaad is leedahay khaladaadkaasaad gashay oo aad is leedahay in dib loo saxo ama ka kaa dambeeya saxaabada u baahnay?
Wasaaradda arrimaha gudaha soo qabto, dee runtii bini aadam baan ahaa. Bini aadamku khaladna waa leeyahay, Saxna waa leeyahay.
saxna uu leeyahay.
Waxaan se hubaa in niyad wanaag badani shacabkayga iyo dadkayga igu jiray. Haddii niyaddaydu aan dib u eego, niyad wanaagsan baa dadkayga igu jirtay, inaan nabadooda ilaaliyo, inaan isu soo dhawaanshahooda isu soo jiido, inaan walaalnimadooda iyo wada noolaanshahooda ilaaliyo, inaan ka ilaaliyo shacab weeye dee qofka fal khaldan qabta in laga qabto. Waana sababtii dee wasaaraddu ay lahayd. Howlo adagoo badan baa igu soo maro. Waqtigaygii doorashadii golaha deegaanku waxay keentay kacdoon qabyaaladeed oo reerihii oo dhan xisbiya furteen, xisbi waliba iyo deegaan walibana lagu tartamayay. Marka hirdan badan bay keentay. Hirdankii iyo dhibtii dee sulux badan iyo raad badan ayaan ku lahaa inaan dee meel walba dee aan xalino. Runtiina dee anigu maanta iyo maalintan ka tegayba dee sidaan idhina waa wax weyn baan aan ka faa'iiday bulshada Somaliland gees ilaa gees. Maanta meel aanan garanayn dadka degani ma jirto. Marka muddadii way koobnayd, laakiin waxaan ka macaashay way badnaayeen, aad bay u badnaayeen.
Laakiin ma jiraan wax is leedahay waxyaabahaas khalad?
Wixii aan khalday Fursad baa loo helay.
Way bilaabeen baa khaldamay.
Waxaa iiga dambeeyey wasaaraddii wasiirkii labaad ayaa hadda fadhiya. Haddiiba aniga ay dee aan khaladaad kaga tegay, waan odhan karo dee maan khalad lacayn oo macsuum maan ahayn. Fursaddaa waa la helay, fursaddaa waa la helay oo laba wasiiroo iga waayeelsanoo iga waaya aragsan baa iiga dambeeyey. Marka haddii fursaddii ay saxeen oo wasaaraddii dee halkii kor uga sii kacday iga wanaajiyeenna, waa falilaahi alxamdi oo shacabkaa sheegi. Haddii halkan joogay ay dib uga celiyeenna, dee shacabkaa sheegi. Marka aniga khaladkaygii in la saxo waa la helay oo laba wasiir baa iga dambeeyey. Marka dee bartaa idinkaa warbaahinaya way idin soo eegi doontaan raadkaa.
Waxaa lagu tirinayay labada wasiir ee kaa dambeeyey inay kaa qaboobaayeen, kaa deganaayeen. Adigu waxaa lagu tirinaya tahay siyaasiga ugu hadalka kulul ee wasaaradda soo maray oo weliba gacmaha u raaciya markuu hadlayo. Arrintaa mustaqaana adigu?
Waa kolley waa tilmaan markaan xilka hayay la sheegi jiray. Waxaase laga yaabaa dee hadalkaygu wasaaradoo keliya kumuu bilaabmay. Waxaan hore u ahaa cudub baarlamaan oo codkiisa dee si adag u dhiibto, dhaliilihiis dhaliil iyo toosinba dee mimbar baan haystay 6 sannadood aan ka hadlayay. Waxaana laga yaabaa dadkii ugu doodaa badnaa golaha wakiilada muddadii aan joogay inaan ahaato. Sidaan u hadli jiray golaha ayuun baan marka wasiirka ahaana aan u hadli jiray, laakiin dee markaad baawar iyo hadal yara dee toosani ama hadal dee cadi israacaan, waxaa wasaaradda markaan tagay loo rogay wuu hanjabaa. Hanjabaadiga maaha, laakiin waxaan dee hadalka isidhaahaa bini aadamku qofba sibuu yidhaa. Hadalka waxaanu idhahaa si cad oo aan warwareeg lahaynoo haddii aan arko dee dadka aan ku dhex jiray iyo marka hadalladaydii dib aad ugu noqoto, waxaan u idhaahaa si cad. Marka dee haddii odayaashu iga qaboobaana, kolley bini aadamku isku mid maaha, waanagu hambalyayn.
Dadku wasiir kasta intuu wasaaradaha joogo waxbay u diiwaan geliyaan. Adiga waxay ku diiwaan geliyeen waqtigii ciidamo ay kasoo degeen xeebta Oo xuduudda la xidhay ta Jabuuti ta Somaliland ood wariyaal ka mid a
Ma ahayn aniga kaas, ma ahayn wasiirka, ma ciidamo soo degan intaan joogay anigu.
kamay soo degin?
May jirin warkaas.
May jirin warkaas.
Wuu iga horreeyay aniga warkaas, dib ugu noqo adigu.
Waan gartay. Waxaan ku xasuustaa qaar ka mid a warbaahinta aad xidhiidhay oo arrintaasi baahiyey, oo arrintaasi baahiyey.
Waxay ahayd xadhig iyo waxaan waa sabjikale. Waktigii ciidamadu ka soo degeen xeebta galbeed ee ilaa dee dagaaladu ka dhaceen, wasiirka iga horreeyaa joogay xilka, anu ma joogo.
Ayaa joogay.
Laakiin warbaahinta waanu dee waa xadhig iyo wax walba waa dhaceen.
Ok, waa si fiican. Maxaad guud ahaanba bulshaweynta Somaliland aada u soo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa bulshooyinka Somaliland waa shacab wanaagsan oo ilaashada qarannimadiisa. Salka qarannimadanna maaha hogaaminta siyaasiga, waa sabirka iyo dulqaadka iyo danaynta ay Somaliland danaynayaan shacabka reer Somaliland. Waa shacab wanaagsan. Shacabkaa wanaagsan waxaan kula talinayaa maanta meeshaynu soo gaadhnay waa meel aada u wanaagsan. Isbedelada siyaasigiina dee way mar kasta waa wax loo baahanya. Maanta tartan bay nagu soo socda. Waxaa kale oo yaro muuqataa in anigu aragtidayda in xukuumaddii debac ku yimi ay halkay ilaalin lahayd amnigii hadda inay dadku cabsi yara dareemayaan doorashada soo socota. Marka anigu waxaan lahaa dadka kula talin lahaa si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah, qof waliba qofku jecelyahay u codaynayo, oo aan isgarbi iyo isriixid iyo xamaasad iyo xumaantoona lahayn doorashada ha ku galaan. Hogaamiyeyaasha xisbiyada ee tartanka ku jiraana tartanka codoonka ha ku labeeyaan inay bulshada isu soo dhoweynteeda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeeda ay aad iyo aada u ilaaliyaan. Marka maxaynu doonaynaa in isbeddelka soo socda si nabadgelyo ah oo wanaagsan uu inoogu dhaco, oo sidii Axmed loogu wareejiyey madaxweyneheenna Riyaale ugu wareejiyey, si nabadgelyo ah madaxweynaha soo socdana loogu wareejiyo. Madaxweynaheennuna dee maanta ma sharaxna, maadaamaanu sharaxnayn xukuumadda mas-uuliyadda saarani waxa weeye inay amniga ay sugto oo iyadu dhex u noqoto xisbiyada tartamaya.
Guud ahaanba daawintaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeena Haladayg oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaana marti ugu ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo naga mahadnaqayo isagu waqtigiisa qaaliga ugu horay inuu kala qayb qaato barnaamijka Haladayg. Waxaa barnaamijka muuqaaladaasi quruxda badan isku duba riday soo habeeyey waa Cabdisalaam Cabdirashiid oo isaga nuga mahadnaqayo, anigoo Kuraasa oo barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga inta dib u kulmi doono waxaan idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.